Waqtigan hadda jooga nin wanaagsan la waaye, waxaan weerar ku qaadi ama aan la wareegi Warda Xaashi ninkeed.
Haye. Haye. Weerar kaa ka ballaaran waa horaa lagu qaaday, la wareegisna la wareegis warkeedna waa horaaba la dhaafay. Ha yeeshee wacadkii iyo waanadii marwadiisa marna muusan ka weecan. Warka aanba dhammeeye waa kan soo hadlay maanta.
Xaashi ninkeedu wiilkan weeye hadlaya.
Haye. Waaba adigaba.
Waaya.
Waaba aniga.
Maxaa rabtaa marka adigu?
Wax ma dheeri raggayga.
Waaya.
Si wanaagsan.
Nasiib waa i haleelshay.
I haleeshay.
Oridayda wanaagsan ayaan waafi u qaatay.
Wanaagsan waa gartay.
Maasha Allah.
Miyarayn lagu waabto wakhtigaan uma jeedo.
Hadda. Waaya.
Jaaniskeeda ma waayin.
Ma waayin.
Waxaan diiday masayrka.
Waaya.
Inay xaasku wareerto, walbahaar la daciifto. Dooni maayo walaale.
Walaale.
Dookha ha isku walaaqin kaabay, dookha ha isku walaaqin, wiilashaa kala raadso.
Dooqa isku walaaqo. Warda Xaashi qudheeda warku wuuba yar gaadhay oo waa tan maanta hadlaysa.
Warda Xaashi lafteedu waatan maanta hadlaysa.
Haye. Haye.
Ayaanay warwarkaagu wax dhan buu ii wareeshay oo warkaaga dhagaystay. Wax dhan baan ka wareegay, ka weecweecday codkaaga.
Haye. Aha.
Wax dhan baan is iraahday, waa dambe is xusuusan.
Aha. Haye. Haye.
Haatan waa u dambayni, waanadayda balqaado.
Waay.
Wanaagaad ku arkaysid ninka waalay xiskaaga. Wax dhan baan u samraayay, wax dhan baan maqalkiisa ka ilaaliyey weerxun.
Gartay.
Waa jacaylka naftayda, walad baana dhex yaalla.
Waa gartay.
Kama maarmo warkiisa, wejigiisa dhalaala. Ee walaala ka leexo, waqaf maaha ninkaygu, cod kastaa la wareegto.
Ninkaygu qof kasta
Wax dhan baa sahalaabi haddii aadan warkayga wacdigaygan dhagaysan.
haa. Waa kaftan suugaaneed oo kooban ayaan kaaba gabadh la yidhaahdaa furtay waayadan dambena baraha bulshada marayay. Dib uun baan u yara dhugtayoo erayadan yara yar dhuuxayoo erayadan xoogaa intaan yara dhuuxay baa wax yaroo dhadhanlaa iiga soo baxay. Oo waxaasi waa maxay? Suugaanta marka lagu kaftamo macaan iyo dhadhan bay yeelataa. Gabadhani waxba may dhibina, waxay tidhi waqtigan hadda la joogo nin wanaagsanba waayaye, waxaan la wadaagi Warda Xaashi ninkeeda. Gabadhaasaa ninka ka qaadaya ama waan la wadaagayaa. Gabadh la qabo baan ugu tegayaa. Macnuhu waxaa weeye raggii nafta lahaa reeray leeyihiin, aniguna bannaan joogi maayo, idina guriga ku jiri maysaan. Qolaan ku biirayaa ama mid baan ka faramaroojinayaa. Labadaasay gabadhu isbarbar dhigtay. Ha yeeshee bahashii dhinac walba waa lala aaday. Gabdhihii way cadhoodeen, iyagoo xanaaqsan bay ka hadleen arrintaa. Wiilashiina qaar baaba xanaaqay oo yidhi war islaantayda hanagu dirin. Sugaanta gabdhuhuna dhadhan fiican bay leeyihiin runtii, hal abuurkoodana aad buu horey ugu qaadayaa marka maaragtay sugaantii iyo maaragtay lagu kaftamo. Waxay dib u xusuusinaysaa Soomaalida jecel sugaanta waayihii sugaanta Soomaalidu bilaalaysay, ragga gabyaha iyo kuwa geeraaraana isku weerari jireen, macno madh iyo miisaanlan halkaas iyo murti lagala bixi jireen. Soomaalidu waxay aad u xusuusataa sugaan qurux badan oo qof si sahlan u coriyey oo silsilado noqotay. Silsiladda la yidhaahdo Guba, Cali Dhuux Aadan Allah ha u raxmee uu curiyey, hal uu ceel ku soo aroorsaday uunbuu afar ka yidhi, kadibna sidii diga hulaaqday waa tii dalka martay, waa tii Soomaali oo dhani isaga halcelisay inteeda badan. Nin kasta oo maansayahana oo nin ismoodo oo wax tirin karayeyna waa kii masraxa iskeenay. Diriir iyo dagaal waa tii bahashu isu rogtay. Ta kale, ninkii la odhan jiray Xuseen Sharmaarke isna waa kii maansada yar ee kooban curiyey oo silsiladii Halac Dheere waa tii iyaduna. Kii martida ahaa ee reerka la joogay ee sodogii afarta curiyey isna waa tii looga jawaabay ay noqotay silsiladda. Waxaana iyadana meesha ka madhnayn oo silsiladaha sida sahlan u curtay ah Axmed Dirir oo gabadhiisii xaaskiisa ahayd dhowr kelmadood ka yidhi, kadibna silsiladii caanka ahayd ay ka dhacday. Aadan Carab iyo rag fara badan oo kale ay ka helceliyeen. Sugaanyahano badan oo Soomaaliyeed bay si sahlan uga dhex curataa. Gabdhaha sugaanta ay hadda isdhaafsanayaan, mid ninkeeda difaacanaysa iyo mid nin kale weerar ku ah, waa wax macna samaynaya una baahan in loo fiirsado. Halabuurka dhallinyaraduna isku dayaan bal inay qoobka yaro geliyaan. Intaasoo keliya maaha, hablo kalaa ka soo hadlay. Bal aan eegno Shamsa oo iyaduna wax ka tidhi.
Warda Xaashi ninkeedu waxba kaagama baahna.
Hee. Haye.
Dee malaa wacaana yimid walaal, dee quruxdayda iyo xulku weyne isiiye gurigeenna wanaagsan baad walaal dumi leeday.
Wanaagsan. Waa garta.
Warna loo kala qaado iyo weedha ayaanba Kuma wiiqmo jacaylku.
Ka qaado. Kuma wiiqmo.
Wee dhexdeennu ma qaado ayaanay warankaaga weedhan aad ku dhawaaqday Warda Xaashi ninkeeda weedh yar aan ka idhaahdo.
Ka idhaahdo.
Warda Xaashi ninkeedu waxba kaa guri maayo. Walaal, guurna ha sheegin.
Waay.
Waddo kaa duwi maayo, bal warkaagii kayga waalatee yara kaadso.
Jow, yara kaadso. Gabdhahani waxay matelayaan gabadh xaajigeeda haysatay oo Warda Xaashi inay tahay bay matelaysaa, hangoolna ay la hor fadhido xaajigeeda. Bal halkaa ha inoogu joogo kaftankii sugaaneed aynu ka soo qaadanayno dhalinyarada hal abuurka ah iyo intii ay isku turtuureen. Talo aniguna Warda Xaashi odageedii ma noqdaa? Fi amaanillah.